Somaliland wadan baanaysaane, umushaa markay foolataa oo hinqaabataaye, allow iguma ogid bay dhahdaa urdamboon hele. Goortay ayaan daba martay dibu iilowdaaye, oo haddana ninkay eeddaybaa unsi loo shidiye, arbaciin markay gaadha wuu lacag fadhiistaayo. Hoyaalaayey, hoyaalayey, hoyaalaayey, hoye allaheedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Hoyaalaydu hadalkoo dhan way ugu horraysaayo, aniguna halkiiyo maansadaan ugu horreeyaye. Ayaamahan ma tirin gabaygii aadigu taqaaniine, war waataanin badan daayayoona musnaan jiraye, maantana amuurtaan la kacay waye koon tahaye. Adduunyadu inay maalin tahay oday ka sheekeeya, taariikhduna ogaalay taho bugga laga eego, waxa aniga iga yaabiyaad ila arkaysaano, waxa aniga iga yaabiyaad ila arkaysaano. Qarankii islaamaha ahaa wuu itaalgabayo, atoor wuu ka liitaa runtaan la oggolaanayne. Inkastoy awood sheegatoy amar ku taaglaysay, iridada markii ay xidhee ciidan lagu awday, afartiyo irmaankiyo markii ibaha laysqaaday, akhbaaruhu ma wariyeen siday u ilka beeleenoy. Caalam oo hadeeyiyo rabbiyo urursha mooyaane, arda macallinkeedii fasaxay lagu inshaareeye, arda macallinkeedii fasaxay lagu inshaareeyo. Ciil qaba siyaasiyu markuu aana guudanayo, barta ay odhaahdiisu tahay wuu odoorosaayo. Maalinkuu Muuse taliyey buu lumay adduunkiiye, ujeedkuu ka leeyahayna waan idiin ogaysiine, waa inuu Dhulbahanta soo afjaro 10 ayaamoode. SSCna way diidan tahay ayga kortalahe, SSCna way diidan tahay ayga koortalaahe. Awal baa uluf iyo uluf wada ilmadeera, onday ayradoodiyo la dhicin adhiya geltoona, oon amaahna soo raadsan iyo ana kaaga raagtay. Sayid Maxamed waa ku cunay ku intihoodaney. Abaa laguma helin wiilashii ayga loo wadhaaye, taariikhna kuma aanan qorin lagu ila waaye, haddii ay taariikhna kuma aanan qorin lagu ila waaye. Iska dhima hadday tahay nin ragu diidyay amarkaasi, war aakhira kolay tahay waxbaa loo odorosaaye. Balis eega Somaliland waad ambaanaysaanoy, balis eega Somaliland waad ambaanaysaane. Umushaa markay foolataa oo hinqaabataaye, allow iguma ogid bay dhahdaa urdamboon hele. Goortay ayaan daba martay dibu iilowdaaye, oo haddana ninkay eeddaybaa unsi loo shidiye, arbaciin markay gaadha wuu lacag fadhiistaayo, arbaciin markay gaadho wuu lacag fadhiistaaye. Aakhara kolay tahay waxbaa loo odorosaaye, iska dhima hadday tahay nin ragu diidyay amarkaasi. Haddii ay asarad leeyihiin lama uga dhino, aqal heera kala leeyihiin ma ag istaagenoy. Hoyaalaayey, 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 hoye. Kacda gabayga waataan wax badan caaqil ku ahaaye, war waataan caddayn jiray markaan camal guhadoobo, cidla lagama sheege haddaan mariyaa caynkiisa. Cabdigalayax baan kala mid ahay cayn kastuu yahaye, wardhoodaan sidiisoo kalaan soo cabbirayaaye, war sayidkii sidiisoo kalaan soo camirayaayo, Cali Dhuux sidiisoo kalaan caynka kaahigaadi. Ciidamada SSO ilaah cudud haabboonsiiyey, oday tuuta caarcaar lahiyo caynka lagu gegshay, oo cuurar xoog badan laho camal darawiisha, cagta mariyo hunnadu malaha wiilal caabiya, cagta mariyo hunnadu malaha wiilal caabiya. Esefaar cagaha laabta oo cadow u donyaysta, wanashkoo wixii caraaris dhaho lagu ceshimayo, intaasoo cajaa'iba rag loo caaqilaaweeyo. Hadalkuu Garaad Jaamac yidhi gala dagaalkii, maantaabaan guushii haynaa labada geesoodey. War waan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay halkan Magacaygu Cabdirashiid Xuseen Ibraahim Baldhaa, waxaan ku magac dheerahay Hilaac. Dee waxaan idin leeyahay guul SSC meel kastoo ay joogto.